Ninka la Muuse Biixi Israa'iil waa casumtay, wuu diiday. Intaasoo madaxahoo oo maaragtay ayaa tegi jirtay Israa'iil, tegi jirtay. Waxaasoo dhan sirdoon ka jira meeshaan oo maaragtay uu maaragtay Xasan Sheekh oo aragtiyahu ka lahaa waxay u tahay dad xaafad degan oo kale ula macaamilay oo maaragtay ulama macaamilayn dad maaragtay galgal caalamka ku yeelan karo intuu isagu fakerayo ka badan fakerayo. Dad Soomaalidana markii run la yidhaahdo, koonfurta iyo waqooyiga dadka ugu dhisan oo ugu aqoonta badnaa oo xornimadii macaal taariikh ku leh waxay u badnaayeen dadka reer waqooyiga. Example, qaarkood macaal kristaanay ahaayeen dadkii maaragtay u turjumayey Soomaalidu markay xornimada dooneysay SYL ka u turjumayey, oo maaragtay ninkii la dhihi jiray James, nin la dhihi jiray iyo nin Michael Mariano la dhihi jiray iyo raggaasay ahaayeen. Waa dad taariikh wadaniyeed leh, laakiin qofku waxa weeye hadduu inta maogtahay dhalinyaronimo inta lagu dulaysto diinta Islaamka laga saaro, anaku maaragtay markaas waxaan ka danaynayn xornimadanadaan danaynayn, ma aanan danaynayn diinta. Waana midii sayidku ka hub qaatay oo markuu arkay dhalinyaradii oo la kiristaamaynayo miduu dagaalka ka galay wey. Marka taariikhda sidaas u abuuran dad lahoo dad musharafiinahoo ma fahamtay fara badan ku jiraan, laakiin koox yaroo ma fahamtay danaysata ah meel kastaba way ka jirtaa, Muqdishoy ka jirtaa.
Si fiican.
Xasan Sheekh haddeer caawa haddaad inta u tagto, war dalkii sidii lagu miday lahaayeen ra'yi haynaa haddaad tira, ma uu kaa dhegaysanayo. Anigu ma joogaya? Maya, ma joogaya. Haddaana joogayn, waxaa weeye Soomaali meesha rabtaa ka baxda.
Si fiican.
Marka ayakuna waa sidaas oo kale. Wax gooniyahon ku ceebino oo ayakana ku cayno, kana ku ammaano hortana ma laha. Waxa weeye dhammaantood waa wada caayan yihiin, taariikh fiican Soomaali kuma leh. Laakiin shacabka markii la yidhaah iyo siyaasiyiinta qariban labay kale yihiin. Waa inaan marka siyaasiyiinta saas u qariban oo taariikhdoodu sidaas tahay, horta hore waa in aabbaha iyo hooyada fitnadaas iyo dhibaatadaas ku dhacday iyo maaragtay dadkaas waxa maaragtay ra'yiga ah oo maanta meeshaas ka soo uraya Xasanay horta hore aabba iyo hooya tidhaahda. Waxaa kuu soo haray oon kaloo ku darayaa Xasan Sheikhaan wax yar taariikhdiisa ka taabanaya. War Xasan Sheikh Soomaalida ka dhursugayso maanta hoggaan iyo madax iyo 2 sana hala igu dar uu leeyahay, Soomaali waagu u baryey maaha. War Xasan Sheikh waa nin caag shidaalahoo laami laga istaago noloshiisa ku xirnaa jirtay. Ninka levelkaas joogay ayaa jaanis u helay Soomaali inuu maanta hoggaan u noqdo. Ayadiiyo inta hoos usii turjumtay wuxuu ka shaqaynayaa maanta inuu dhulalkii qaranka oo dowladnimada aad arkaysid, dowladdu waa inay dhul leedahay, dhulkii inuu gadgato oo ma fahamto oo wiil kastaba uu yidhaahdo intaasoo milyan ii keen, oo isaga iyo gubernatoriya haddeer isku qabsadaan, gubernatorihii waa kaa kasalgareeye leeyahay. Waa qofka sidaas u yaalla, waa qofka sidatan u yaalla haddana oo maanta loo hor fadhiisanayo hoggaan inuu yahay. Anigu waxaan runtii ammaanayaa labada nin ee diiday inay hor fadhiistaan Xasan Sheekh, oo ah Dani iyo ninka la yidhaahdo maaragtay ninka kaleoo la yidhaahdo Axmed Madoobe. Runtii waxaan odhanayaa mudnaanaan siinay, waxaan mudnaanta ku siinaya waxay Soomaali u qabteen maahane, waxa weeye inay diidaan qof maaragtay iyakii kasii hooseeyo oo qarannimadii uga sii liita inay hor fadhiistaan, inay diidaan wax fiican ay sameeyaanaan u arkaa. Waxaa kaloo kuu soo haray kuwa hor fadhiisanayana kuwa maaragtay sharaftooda dhowranaya maaha. In la hor fadhiisto Xasan Sheikh oo maanta qarannimo loo hor fadhiisto meeshaasna nin waxa weeye ku jooga wax maaragtay habaw Soomaaliya habowday ayuu ku dhex fadhiyaa habowgaas. Marka in waxaan qabaa waktigiis inta la siiyo wixii uu qaadan kara ha sii qaato, wixii uu bililaqaysan kara ha sii bililaqaysto, waqtigu markuu dhammaado in gacanta laga qabto oo naga joog la yidhaah, haddana loo sii daba raacdo waxa uu maaragtay jariimada uu ummadda Soomaaliyeed ka galay inaan loo cafin oo lagu maxkamadeeyo wax looga qabtana waa qabaa. Midda kale oo ra'yiga aha waxay tahay waxyaalaha uu haddeer ku dhaqmayo ayaa qodobadan soo socda ah oo aad u jeediyeen inuu ku dhaqmayo. Wuxuu haddeer maaragtay raadinayaa maaragtay waqooyi maaragtay in maaragtay lala diriro, dagaal iyo ciidan loo abaabulo. Taasu sax maaha. Dadku waxgaraday leeyihiin, odayaalay leeyihiin, akhyaaray leeyihiin, salaadiina meeshaas joogta. Salaadiintaas in loo yeero, lala fariisto, la yidhaahdo war Soomaalimo kala maaragtay sidii la iskugu imaan lahaa. Waxaa kaloo kuu soo haray waxa weeye haddii ayaku ay maaragtay danaysteen Soomaalida kaloo danaysanaysa sida reer Boorame iyo reerkan Saylac degan inay sii caburiyaan ra'yi saxa maaha. Waa inay daayaan ayakuna siday ra'yigooda ha cabireen, waayo Soomaaliya maanta waxaa la iskugu keeni karaa gobol gobolay u kala go'day iyo reer reer. In reer reerkii la iskugu keeno, reer walbaba heshiis lagu keeno ayaa ka fiican in xoog la iskugu yimaado.
Si fiican.
Midda kale, reer keligiis dowlad noqon karaahuna ma jiro. Waxaas qalbiga dadka lagu weynaysiinaya waxa ka jira ma jiraan. Midaasna halkaasaan maaragtay ku dhaafaya.
Waay, arrinta Somaliland, Cabdinuur, intaadan ka bixin, xildhibaano ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan deegaanada xadka la leh ee Jabuuti, beesha Ciisaan idhaahdee.
Xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalku shir jaraa'id ay qabteen, waxayna ku dhawaaqeen inay dhisayaan maamul caasimadiisu tahay Saylac oo la yidhaahdo Guban State. Sidee u aragtaa?
Waa ku saxan yihiin, waa ku saxan. Soomaaliyu hadday reer reer u kala tagtay, inay iyakuna waxooda dhistaan. Waxaa kaloo kuu soo haray, horta sideedaba waxaan rabaa Ismaaciil Cumar, ninka la yidhaahdo Jabuuti, niman taariikhda hoose la maaragtay hoose kaga warqaba, duqi Xasan Guuleed ahaa ayaa ii sheekeeyey. Markii xornimadii la keenay, waxaa soo baxday Faransiisku waxay yidhaahdeen xornimada ma dhiibayno haddii Soomaaliya aad ku biiriseen. Itoobiyana waxay yidhaahdeen wax ka codayn mayno oo in la xornimo la siiyo codayn mayno haddii aysan gooni isku taagin. Horta hore rakaatadaasa Maxamed Siyaad Barre uga seexday, uga joogay. Kabacdina wuxuu Maxamed Siyaad Barre isku dayey, Allah u naxariistay, wuxuu isku dayey inuu xoogga iskugu geeyo, inuu maaragtay dhaqaaliyan dhaqaalihii Soomaaliya ay laheedoo dhan uu maaragtay meesha iskugu geeyey. Wuxuu dhisay markay ugu yaraadaan guryo adigu 50 guri ka badan. Wuxuu dhisay bangi dhexe, wuxuu dhisay maaragtay tiyaataro, wuxuu sameeyey dadki inuu wax u qabto, dadkii maaragtay sida gobollada kale oo Soomaaliya loo soo kobcinayo u kobciyey. Meeshaas markay gaareen waxay ahayd markii waktigii ka dhammaaday oo ay xoogaa isku tooseen inay Soomaali gogol u dhigaan. Soomaaliya markay burburtay inay gogol u dhigaan, oo gogashii uu dhigay Ismaaciil Cumar Geelle intuu dhigay inuu yidhaahdo, si kastaba isagu ha ahaado ama dadkiisa xumaan ha ka dareemay, inuu yidhaahdo: "War Soomaali waxaan rabaa maanta inaan isku keenno, midayno. Haddeer maanta saddexdaana xora oo madax bannaan, saddexdii aan midayno, labadii maqneedna aan ka dhur sugno." Sidaasay ku fiicneed, isaguna oday uu u noqdo. Hase yeeshee waxaa la ii sheegay oo nimankii odayaasha ahaa iiga sheekeeyeen oo shirarka la galay inuu Cigaal diiday, oo Cigaal yidhi: "Anaa odaygiisa oo aabba Soomaaliyeed noqonaya ee aniga maaragtay meesha hala igu saddexda aan isku qaato." Cigaal nin han lahu ahaa run ahaantii, sida taariikhdiisa aan ku hayo, sidaasuu maaragtay tantaaray. Hase yeeshee wararka reer dadkan maaragtay lagu qanciyo dadka xoogaa qayila, warar lagu qanciyaa jira. Waa goosanaynaa, cirkaan ku dhacaynaa, dowladaan noqonaynaa, diyaaradaan ku duulaynaa, waxaas waa loo sheegaa. Wixii maaragtay marka dadka lagu qancinayay oo loo sheegayey dumarka iyo loo sheegayay ilmaha, ma ahan waxa waxgaradku qabaan. Waa inay dadku dareemaan waxgaradka iyo dumarka iyo ilmaha maaragtay la laabkiciyo inay laba kala yihiin. Marka arrintaas marka waxaan aadan maaragtay usoo dhaweynayaa inay nimankaas maaragtay Guban State samaystay iyo kuwa samaysanaya Awdal State, labaduba, labadaas stateba waxaan qabaa in maaragtay sidii waa reer Soomaaliyeed oo gooni u istaagay. Meesha la yidhaahdo Hargeysana waa reer. In markaas kabacdi shir la qabto, shir Soomaaliyeed la qabto, odayaal iyo waxgarad la raadsho. Maanta siyaasi Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, siyaasi la isku hadleeyaa ma jiro. Siyaasi kasta ama gaal u shaqeeyaa ama waxa weeye ajnabi u adeegaa ama waxa weeye dantiisa iyo ilmihiisa keliyu ka adeegtaa. Waxa maaragtay maanta nagu kalifaya in maaragtay madaxweynaha Maraykanka oo sawirka ah inuu nacaayo, ma fahamti? Ninkaas sawirkaas wax walbaba inuu annaka maaragtay markuu waagu u baryo koox feega nagu cabo, waxa kalifaya waa liidnaanshada hogaan xumada siyaasadeedana haysata iyo dadka shaksiyadda xun oo hogaanka noo ah oo aan ka tashan la'anahay. Marka dhaqanka waxaan codsanayaa inay dhaqanka iyo gabdhaha maaragtay xulka ah oo maaragtay fahmada luh inay Soomaali sidii lagu badbaadi lahaa odayaasha dhaqanka ku xoog saaraan, sidii gogol loo dhigi lahaa oo maaragtay Soomaali la iskugu keeni lahaa.
Siyaasi Cabdi Nuure, Trump ayaa soo hadal qaaday dabcan in badan oo dadka Soomaaliyeed arrintooda soo hadal qaada oo ka hadlay. Xalaa ugu dambeyso adduunyadii oo dhan meeluu fadhiiso Soomaalida ku caayay, tuugo ku tilmaamay. Trump inuu mar kasta Soomaalida ka hadlayo oo weliba hadalla xun ka sheegayo, maxaa ku kalifay?
Wallaahi qodobadaana ku kalifay. Waxaa ku kalifay horta sideeda baan kuu sheegay, dowladuhu danay kala leeyihiin. Dowladda Maraykanku shidaalkii Soomaaliya maaragtay ayadaa waa hore rahmatay oo maaragtay shirkadaheedaa rahmaday. Xasan Shiiqoon taariikhda la socon oo ma u hirgelaysaa iyo u hirgeli maysa qabaa inta keenay oo Turki keeno, wuxuu Turkiya adinkaa qoday. Colaadaas iyo nacaybkaas, Trumpna waa nin dhaqaalayahan oo maaragtay lacagaha iyo waxaas ka shaqeeya oo ganacsado ah, dhinaca ganacsigu ka fiirinaya. Qodobka kale waxaan rabaa inaan wax yar fahamsiiyo. Maraykan annakoo intaan ka tabar yar oo ma fahamtay Soomaaliya ayuu Muqdisho ka soo degay, isagoo odhanaya dadka Afrikaanka. Waxaa Ingiriiska wuxuu tijaabiyey dalka la yara Sierra Leone ayuu inta tegay oo dharbaaxiyey dadkii oo jabhaddii qabtay oo hoggaankeedii Foday Sankoh ninkii la dhihi jiray xabsi ku tuuray. Ayuu Ingiriisku inta maamushay oo siduu raba ka yeeshay, dahabkana ka qotaa ilaa iyo haddeer.
Gacantana ku dhigay dowlad camcamahoo isagu uu samaysana ka dhis. Maraykanku sidaasuu noogu soo duulay inuu noogu yimid. Markuu noogu yimid waa la dirirna, maydkiisaan laamiyada ku jiidna, waa la dirirna, waa iska dhicinna. Ilaahay baa noo heeliyey, ma fahamtay? Ummadda Soomaaliyeed ra'yigeeda iyo maskaxdeeda iyo muruqeedaa loogu waxa weeye reer gooniya. Anigu waxaas ma siinayo. Soomaaliya oo dhan baa la dirirtay Maraykan, waa iska dhicinay Maraykan. Waxaan barnay Afrikaanka uu maaragtay wax loo cabcabo inaana noqon karin. Kow, arrintaas horta hore waxyaalaha kalifa haddeer ciidankiisa halkan waxaa ka joogta markay ugu yaraato 400,000 oo ciidan. 400,000 oo ciidanka ah oo maaragtay maanta halkan joogtaa waxa weeye waxaa waardiiyey Ugandhays, waxaa sii waardiyey haddana Etoobiyaan, waxaa sii waardiyey security gaar ahoo iyaku samaysteen. Waxay isku ilaalshaan ayraboorada iyo meelahaas isku ilaalshaan.
400,000 oo ciidan
400,000 oo ciidanha ka joogta Ayaa Soomaaliya joogta iyo sirdoonkooda oo aada u fara badan.
ayaa Soomaaliya joogta. Xaggee joogaan marka, Cabdinuur?
Aeroboortkay degan yihiin, waxay degan yihiin Balidoogle, waxa weeye meelo fara badanay joogaan. Puntland waa joogaan, xarunay ku leeyihiin, meelaysu joogin male. Maraakiibtoodu badday taallaa, ma fahamta, oo heegan ku yihiin. Marka waxa weeye dal oo maaragtay kor ay ka waardiyeysanayaan, laakiin waxay u bareeri la'yihiin weli inay dhulka intay usoo degaan ay, ma fahamta, ayaku sida Afrikaanka yidhaahdaan annakaa ka howlgelayn. Sababta keenaysana waxa weeye cabsidii maaragtay waagii ku dhacday miraayad jabkaas ayay maaragtay waxay isleeyihiin dadkan madowga ah oo isku dhinteen ayaga. Marka annaka madowga ahaa, marka waxa weeye meesha waxaa ku baaba'a waa Burundi iyo Ugandais iyo Ethoobiyaana ku baaba'ayay oo ku dagaalku ku haystaa, waxa weeye oo iyakuna lacagtooda ku qaadanaya. Waxaa kuu soo haray midda ah Trump inuu nacaayo waxyaalaha kasbaya. Horta hore qodobkaas mid way qayb bay ka tahay. Midda kale oo ku xigtaa waxay tahay wuxuu ka ciil qabaa kaydkii shidaalka oo maaragtay Turkida loo dhiibayaa la yirina wuu ka ciil qabaa, taasna wuu ku ciil qabaa. Laba qodob soo ma aha? Qodobka kale waxa weeye dee waxa weye waa nin Islaam nacaybku ku fog yahay oo Soomaalidu markay caradii tageen, Maraykanka tageen, waa dad dhaqankoodii bedelmi waayo, sida maaragtay dadka maaragtay Carabaha iyo ay yidhaahdaan waxaan qamiiskaanan ku dulaysnaa iyo gabadhuna ay tiraahdo jalbaabkan ku dulaysnaa, oo isla markiiba iswada qaawiyaan. Dadkanaga Soomaalida ah isma qaawin. Gabdhahanagii meesha tegey iyo wiilashanadii tegey dad sharaf lahoo, ma faham, dhaqankoodii iyo diintoodii aaminsanay noqdeen. Wuu bedeli waayey. Dugsiyay ka fureen meeshii, dad sharafan oo la yaqaano waxay noqdeen maaragtay oo caalamka Islaam taariikh ku leh. Taariikhdaas iyo sharaftaasna wuu noo diidaya, wuxuu noo caynaya. Kow, gabar yar oo, ma fahamtay, oo meesha ku kortay oo senatarar noqotay ayuu la caytamaa. Qof hadda waxa weye annakana dhaqanka naga Soomaalida ninka dumarka la caytamaa nin sharfan maaha. Marka laakiin waxa weeye ayaga ruuxoodu dhaqankaas waa leeyihiinoo dumarka waa kuwa u naxariisto oo yidhaahda maaragtay "ladies first" wax la yidhaahda yidhaahdaanoo wax walbaba kursiga waa uga kacan gabdhaho, sidaasay ku dhaqmaan. Laakiin waxa weeye marmarna dumarkaa yidhaahda xaquuq gooniyahan leenahay oo sidaas u dhaqma. Marka runtii ninkaasu nin sharaf lena maahan, nin karaamo le maahan, nin camcamahoo sawira weeye. Wax Soomaali maaragtay maanta ilo tirsataa oo Soomaaliya uga jawaabta nin dhan odayaasha dhaqanka oo maaragtay dhaqankaa la rabay hal mar inay inta fadhiistaan ay u jawaabaan. Soomaali cayda ay leedahay iyo ammaanta ay leedahay in la baro. Waxa weeye Sayid Maxamed qarnigii, ma fahamta, 19aad iyo qarnigii 16aad waa la ogyahay. Wax Soomaali waxaa ka dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Guriya ka dhashay. Taariikhday sameeyeen ka sameeyeen Bortuqiis oo laba taabtaan ahaayo waagaas Maraykanku wax jira ma ahayne, dowlad adduunka ugu xoog badan ahayd ayay meydkooda jiideen maaragtay raggii maaragtay Soomaalida ahaa. Marka Soomaali afka Trumpna cay ku qaadan mayso, ammaanna ka sugi mayso. Waxaa kuu soo haray Maraykan ma noocada waa ma noo saaxiiba. Soomaalidu waxa weeye dad waxaa jira iska damiir laawayaalaho Maraykanka u haysta inuu maslaxad noo hayo. Maraykanku waa cadowga naga koowaad, waa inaan qaadano inuu cadow noo yahay oo uusan saaxiib noo noqonayn. Waxuusan noogu noqonayn, wuxuu rabay inaan sida Sierra Leone oo kale noqon. Weligana sida Sierra Leone oo kale noqon mayno. Taasuuna naga sugaya, taasaana uu kalifaysa inuu nacaayo oo wuxuu leeyahay Afrikaan kalea Ingiriisku dulaystay, see idiin dulaysan la ah, intaasuu nagu haysta.
Waaya, siyaasi Cabdi Nuure, Trump waxaa ku tilmaamtay nin maaragtay aan caqli badnayn, sawir ayaa tiri camcam ah. Dabcan marka xaqiiqada la eegana, madaxweynihii dalka adduunka maantay ugu dhaqaalaha badan, ugu xooga badan oo super powerka adduunka loogu yeero madaxweyne ka yahay, inuu mar kasta Soomaaliya soo hadal qaado, Oo weliba hadalladiisa inta ugu badan uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma lahan. Ma loo fasiro karaa waxyaabo uu noogu marmarsiyoonayo sidii Venezuela ka dhacday oo kale, inuu nala damacsan yahay weerar, yacni hadallo jid banaysasho camal ah?
Wallaahi taas ma laha, oo haddee Xasan Sheekh intuu u yeero isagu meel kastaba uu ordayo oo ma fahamtay, haddii haddeer ay u yeerto gabar NGO ku haysata Washington ku haysata, "Xasan soo bax," hadday tiraa, intuu yimaado gabadhu maaragtay xumeeyey inta la yidhaahdo u xiran karaa, wuxuu rabo ku samayn karaa. Horta hore qof meeshaan joogo oo maaragtay waxaas maaragtay lala tirsado levelkaasu horta nooma joogo, oo annaku maaragtay maanta ku lafadiriri mayno.
Laakiin inay dalka kusoo duulaan oo maaragtay
Dalka inay kusoo duulaan wax fara badanaa ka xiga. Waxaa ka xiga waxa weeye horta kow, caalamku haddeer waa isbedelay oo hadde waad ujeedaa oo dal dhan oo xor ah ayaa inta lagu duulay madaxweynihiisii lasoo qabsaday. Caalamka xushmadii la isku haayo maaragtay dowladnimo la isku xushmayn jiray meeshu ka bax. Yaa xoog badana soo socota, yaa xoog badanna dadkii inta la dilo lala dhaqmi karo ayaa la maamulaya. Soomaalida inta la dilo dad lala dhaqmi kara maaha. Hal ciladaana haysata oo siyaasad xumadu noo keentay waa siyaasadda na kala qaybinayso, maaragtay shaqsi shaqsiga noo kala qaybinayso oo ah maaragtay qabiil qabiilka naga dhigayso. Qabiil qabiilkaasna wax walbaba waqtigay leeyihiin. Casri jaahiligii ayaa dadka nagu weli levelkoodu jooga, laakiin maalin unbaan wax walbaba laga baxaya. Maalin baa wiil horkac ah oo tooshka noo shidaahu imaanaya, mana dheera. Marka taasna ma baciidsanayno. Waxaa kuu soo haray Trump maantay hadda isagii baaba nahaysto, ciidankiisii iyo isagu mushaarka siinayaa nahaysto, qabsasho noo dhimano maanta ma jirto oo maanta odhan mayno wuuna qabsanaya. Midda kalea, midda tan ah, waxa weeye Trump dowlad awood badan oo xoog badan ayaad sheegtay. Waxa weeye maahan, waxaa la yidhi waad hub yar tahayna dagaal loogama haro ayaa Soomaalida ku mahmaahda. Haddaad hubaysnayn maaragtay in lagugu cabsi geliyo waa kaa awood badan, waa kaa hub badana, sax maaha. Maanta hadduu Trump ahaan lahaa madaxweynaha Eritrea ayaan example usoo qaadanaya, nin aqli badan oo waddankiisa jecel oo wadani ah wey, oo aada waddankiisa u dhisay. Keliya dadku hadde waxa weeye hal markii dalka dadka la dhisaya waxa weeye oo qofku uu kusii jeedo dhaqan nololeed inuu ummadda dalka soo kacsho samada gaarsiiyo. Waad ogtihiinoo dictatora lagu sheega. Dictatorku waa mid wadaniya iyo mid caamila ayuu u kala baxaa. Dictatorka wadaniga ah waa midka keliya oo dalka dhisa oo maaragtay sharafta leh. Example, Mussolini iyo Hitler labaduba laba dictator ay ahaayeen. Maanta Jarmalka maaragtay maanta dhisan waxaa dhisay kabacdi, Jarmal ma dhisin, markii la duushay waxaa weeye reer galbeedkaa dhisay. Talyaanigana waxaa maaragtay waxaa dhisay oo maaragtay warshadaha maanta ay leeyihiin u dhisay waa wuxuu ahaa Mussolini u ahaa. Marka waxa weeye sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo Trump dhaqaalihiisa asagaa haysta, annaku dhaqaalihiisa lama lihin. Dhaqaalihiisana maaragtay inaan hoos fadhiisanoon asaga maanta ka dhur sugnoon tuugtuugno ah oo hadba dhaqaale ka raadsano sax ma ah. Madaxda rajadaas qabtana madaxa Ilaahay iimaanka ka geliyo. Waxa weeye waa inaan annaku isku tashanaa. Soomaali baan nahay, waa inaan inaku heshiinaa, waa inaan inaku midownaa, waa inaan darxumada nala ku sheegayo, ceebta nala ku sheegayo. Ninkaas waana baraarujiyaan qabaa, nama caayin, waayo hoggaan xumadana haysata in la yidhaha dowlad ma laha waa sax. Dowlad Xasan ma aha. Madaxweyne dhulkii qaranka loogu shaqaynaya gadanaya markuu arkay ayuu wuxuu ogaaday inaan dowladu meesha ka jirin, wax ku ceebinayana aysan jirin. Odayaal nabadoonaha asaga waan u aado, Xasan inta u taga dadka ula soo shira. Bal ninka isaga ka soo tegayo dad la soo shiraya muu isaga waaniyo darxumada uu ummadda ku dhaxayay, ceebta uu noo soo jeeday muu maaragtay muu ka hadlo. Marka ceeb Xasan noo keenay wey waxa Trump nagu caynayo.
Waaya, dowladda Soomaaliya dabcan ilaa iyo hadda qof si official uga jawaabay caydaas mar walba miidiyahana loo soo marinayo adduunkii oo dhan nooga faafaysa ma lahan. Maxaa is leedahay way uga gambanayaan inay ka jawaabaan?
Wallahi waxay uga gambanayaan laba qodob weeye. Qodobka koowaad waxa weeye hadda nin waxaa la weeye waxaa lagu mahmahaa tuugsaduhu wax ma kala doorto. Waxa weeye annaku haddee ninaad tuugayso ma ogtahay, ma dhihi kartid. Waxay nin walba wuxuu ka dhursugayaa inuu xoogaa yaroo leefleefa siiyo. Qaarna baasabooradiisii sitaan oo kama hadli karaanoo qaarka wasiirada iyo Xasan Sheekhna hadda waa nin wax ceebo fara badanay ka ogyihiinoo nin u ahaa jiray informer wey oo hay-addii wuxuu ka shaqayn jiray CRD. Waxay is leeyihiin waxyaalo dukumentigiisay soo qufayaan hadduu sheego. Marka qof noo hadli karaba ma jiro. Odayaasha dhaqankaa la rabay arrintan inay ka jawaabaan iyo maaragtay waxgaradka.
Laakiin Xasan oo kale iyo kama jawaabi karaan, waayo waxa weeye waa nin maaragtay wax fara badan lagu ogyahay. Maalin dhaweyd nin oo booliisa hadlayay oo maaragtay Imaaraadka wuxuu yidhi madaxda Soomaalida wax nagama sheegi karta, mana hadli karaan, waxa aan ognahay haddaan banaanka soo dhigno. Wuxuu yidhi mujtamaca wuxuu yidhi wax fakar kale qaadanaya. Dad sidaas lagu soo wada sameeyo, wax lagu wada sameeyey aanan ogeyn oo mugdi wax lagula soo sameeyey, ma dhihi karno maaragtay inay noo hadlaan, kama sugi karno. Waa kaa.
Waayahay, dhinaca kale markaan eegno Switzerland, waxaa xalay ku shiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Israa'iil. Hadaladii uu Ciro meesha ka jeedayay waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya waxay dishay 200,000 oo qofood ee reer Somaliland ah, isagoo markaas ku beer laxawsanayay Yuhuudda. Sidee u aragtaa hadalkaasi, se ma sax ma yahay?
Cabdiraxmaan Cire wuxuu horta gacan yare u ahaa jiro raggii la shaqaynayey, wuxuu ahaa Jaamac Gaas Macaawiye. Jaamac Gaas Macaawiyena ninkii Maxamed Siyaad Barre seexi jiray oo aabe waxa aad samaynaysaa saxa dhihi jiray waay. Wax taariikh Dadka ma fahamtay, wuxuu ahaa wasiir uu ahaa Maxamed Siyaad Barre, Jaamac Gaas Macaawiye.
Muxuu ahaa marka dadka aan aqoon?
Waxa weeye waxaa la rabaa inuu ogaado isaga iyo ninka la yidhaah Faysal Cali Waraabe, dadka beegsiga noo ah oo isaguna haddee Raashku secretary safaaradeed ka ahaa, dadka beegsiga noo lahaay oo reer waqooyiga ah oo reer waqooyigu liiskooda qori jireenay kamid ahaayeen. Wax alle wixii haddee waqooyigu waa isku meelmeen oo haddee waxa weeye madaxweyneba waxaa ka noqday nin sirdoonkii Soomaaliya kamid ahaa jiray oo ma fahamtay. Marka waxa weeye ninka waxaa samaynayaa wixii uu wax ka sameeyey weye, wuxuu caynayo waa wuxuu wax ka sameeyey. Dadka waxaas lagu sameeyey waxa weeye, example haddeer waxaan maalin dhaweedan waxaan ka hadlay niman dhalinyaro ah oo waxaa jiray jabhadda gudaha markay soo gelaysa soo raacay oo ilaa afartameeye ahaa. Afartankoodii hal mid kama hayno, waa naga dhinteen. Waxaan rabaa marka inaan ogaado maalin dhaweyd markii lafaha lasoo bixbixinay waxaan ihi warheedhe lafaha anagii annaka reer koonfureedka waxa weeye annagana ma qaybtanadii maxay usoo bandhigi waayeen, dhihi waayeen reer koonfur intaasay leeyihiin. Marka waxa weeye waa wixii dagaalkii aan galnay, ciidankii aan la dirirayn, wixii dhintay ayuu qorayaa. Dadka shacabka ah oo dhintay, dadkii maaragtay dadku magaalada way ka qaxeen Hargeysa iyo Burco. Waxa weeye Burco sida lagu galay hadduu la socdo Cabdiraxmaan Tuur inaan wax yar uga sheekeeyaan rabaa.
Cabdiraxmaan Ciro.
Waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur ma dhaheena, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciro, Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye waxaa la sameeyey muddo 3 beriyaha waxaa la joojiyey jaadka. Jaadka markii la sameeyey, ciidanka Soomaalida ee militariga Soomaalida meesha joogayna jaadka ayakaa gudbi jiray oo lacag ka qaadan jiray. Markii la joojiyey jaadkii, waxa weeye waxaa loo soo fatahay si maaragtay fooqal caqliya. Markii jaadka aada loogu soo fatahay ciidamadii, waxa weeye intaasoo beri jaadka moogaa, markay jaadka inta baraxdeen u fariisteen ayaa duulaanka lagu qaaday. Sidii lagu galay saasay ahayd labada meelood. Dadka shacabka ahu waxa weeye tuhun way qabeen. Runtii dagaal looga naxiyey ciidamaday ahaayeen, laakiin ciidamadu ciidamo adag oo maaragtay dagaalamayay ahaayeen. Isqaybinta la isqaybiyo Burco iyo la kala aaday meesha la yidhaha Hargeysaana kaliftay maaragtay inay maaragtay fududaato maaragtay in isla markiiba weerarku uu maaragtay dhaqan galo. Waxaa lagu haystaa ciidankii Soomaalida waxay ahayd magaalada Hargeysa, Burco iyo dagaalankii ka dagaalameen waxay ahayd ciidan confrontation ahoo military ahoo waxaan dagaalka waday dagaalamayay. Annagu hadda markaas jabhadda SNM Maxamed Siyaad Barre in la naafeeyaa oo markaas dowladdii la naafeeyaa ciidanku usoo baxay usoo raacnay mooyaane, uma aana soo raacin maaragtay waqooyi ha la xoreeyo. Markay maaragtay soo tageen oo meesha gudaha soo galeen, rub ahaantii waxay sameeyeen magaalada Hargeysa gurihii ka dhex dirireen. Dadkii shacabka ahaa ayaa dad qaarkood hub la siiyo ay hubaysnaayeen. Magaaladii madaafiic ku garaaceen.
Si fiican.
Sidii Muqdishoba ka dhacday, waxay Muqdisho kaga badneed male. Muqdisho markii dagaalku ka socday ciidamadu BM ay ku garaacayeen, wax walbay ku madaafiicda goobta ku garaacayeen. Isbitaalka SOS, meesha SOS isbitaal ma ahayn, meel dumarku ku dhalaan, ilmaha kuleejooyin ilma lagu haayay ahaay. Garaash wuxuu lahaa SOS, wuxuu lahaa garaash markii aan dambi iska dhowro ilaa 500 oo mitir ah. Garaashkaas waxaan ku dhaaran karaa maalintii maaragtay Axaddii dagaalku Muqdisho ka bilowday, 3 beri markii aan dagaalku uu socday, barxaddiisa waxa weeye meel oo maaragtay bannaan ma lahayn. Waxaa yaalay meyd iyo dhaawac keliya ayaa daadsanaa. Dee dowlad haddaad la dirirtana waxa weeye nin hub haysto, dowlad haddaad la dirirtana hadee adeer waxa weeye Naxariis kuu ogoli maayo.
Si fiican.
Marka naxariis daradaa Soomaaliya oo dhan ay ku wada dhacday, waxaana la diriraynay annakuna waxaan la diriraynay waxay ahayd dowladdii dhisnayd. Waxaan ka soo hoos diriraynayna Etoobiyaan ay ahaayeenoo cadow markaa Soomaaliya o dhan u wada arkaysa.
Waay.
Istaraatiijiyaddu inay naga xumaatay waa qiraynaa, laakiin haddana waxaan qiraynaa dowladdii markii 78-kii inqilaabkii dhaco saraakiisha la laayay, waxay ahayd doorasho in la qabto, oo markaas doorashadii in la qabtana waxaa diiday nimankii Maxamed Siyaad Barre ku hoos jiray.
Waay.
Marka eedahaasoo dhan gruubaa la siinayaa, gruubyada maanta kala haysta Muqdisho iyo Hargeysa iyo kala haystoo kale, sidaas gruubyadaasoo kale oo mafia oo kale ayaa qolo kastaba meel ku wada joogta.
Ha. Waay.
Run ahaantii waxaan dhihi karaa Maxamed Siyaad Barre ninka ugu xalaalsan, waayo intuu 78-kii markii ay fadhiisteen wuxuu ku yidhi: "War waxaan rabaa, waa ujeediin dagaalkiina waa ku soo jabnay, ciladaanana waana haysataa, ummadda aan ka hor wareegno." Raggiyaa diiday oo yidhahdeen: "Aabe, waxaa lagu jecelyahay sidii hore si ka sii fiican." Haddeerna kuwa mid kastaba midka hoos jooga saas ku hoos kii dan ku ag haystaa hase kuwa danta ku ag haystaa waxay yidhahdeen ummadda oo dhanaa ku jecel.
Waay.
Ciyaal 200 oo Facebookyada 3000 ku taxan, cunug yaroo oo la socdo xoogaa maaragtay, oo waxaan arkay xoogaa oo magaca leh oo la leeyahay 2000 oo view ou haystaa. Labadaas kun oo view ou maaragtay ku mutay marka Xasan uu dadka ugu caayaaho ku mutay in la ammaano oo Xasan lagu ammaano. Ciyaalkaas yar yarka ah nin walbaba ku seexdaaho meesha ku jooga, kan Hargeysa jooga iyo kan Muqdisho jooga. Kuwa kalena waxa weeye waa kuwa ka dhursugaya iyakoo maaragtay iska nacamlaah oo aan nin dhihi kara war qarankii Soomaaliyeed xaguu ku sheega. Maamul goboleedyada waxa weeye ayaa ka liita, waxaan oran karaa aada u liita. Waxay ugu liitaan nimaan Soomaali danna u hayn, maslaxadiisa kaliya ka shaqaynaya, inay inta ka dhursugaan maanta ay yidhaahdaan madaxweynaad noota, waxay ceeb ku tahay. Ma fahamtay? Hadday wax gartaan ayaka ceeb bay ku tahay arrintaas. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan ninkaan Soomaali uma maqneen, maxaan ka yeelnay, inay ummadda u soo bandhigaanaya. Ee mid walbaba sidii reer kale iska dhigo, intuu reer yar meel ku xirtay ayuu leeyahay reerkaygiyaan la go'a. Waxaasuna waxa aqliga geli kara maaha.
Waaya, Ciro intuu ku sugnaa Switzerland waxa uu kaloo la kulmay wiil uu dhalay Trump oo warbaahinta Somaliland iyo xafiiska madaxtooyada Somaliland aada loo buunbuuniyey oo la sheegay ictiraafkii baan qarka u saaranahay maadaama wiilkii Maraykanka madaxweynahoodu dhalay aan la kulanay. Muxuu u qaban karaa wiilka Trump Somaliland?
Horta hore wiilku waa wiil Yahuudiya, odaga dhegtiisa haysta, gabadhiisana maaragtay la nool. Waxa weeye wax
Wiil uu dhalay Trump, wiil uu dhaluu la kulmaba, wiilkii uu sodoga u ahaa ma aha, wiil Trump dhalay uu la kulmo ma aha,
ha Kushaneer maaha. Marka midkaas uu la kulmay anigu kaas hadda ma midka yarka ahaa mise waa kuwa waaweyn?
midka yar waa.
Midka yar hadduu la kulmay, midka yar waa cunug yaroo ilmaaho sabiyaho gacanta la hayo, wax ra'yihu ku kordhi kara iyo wuxuu u keeni kara midna male.
Waay.
Waxa weeye taasna hadduu maanta aqoonsi dadkii wax gartay oo reer waqooyi hadday uga warsugaan inuu waxaas dee waalidii qayb kamida wey, waxaas wax saxa maaha. Waxa weye wuxuu kordhi karo iyo wiilkaas wuxuu u keeni karana ma jiraan.
Waay.
Maaragtay kuwa waaweyn waxaa la ii sheegay kuwa iska alcoholiga inay yihiin oo maaragtay odagii markuu qof qariban iska noqdo wuxuu raba iska samaynayo ayay alcoholic iska noqdeen baa la igu yiri.
Waay.
Laakiin wiilkaas yarka ah oo islaanta dhashay maaragtay ka timid Eastern Europeka ayuu maaragtay gacanta haystaa.
Waay.
Kaasoo adeer waxna ma kordhin karo, waxna ma keeni karo, ra'yina ma laha. Waa cunug yaroo carruur ahoo maaragtay ilmaha iskuul haddeer dhigta.
Waay.
Marka wiilka oo maaragtay ilmaha yararka ah oo iskuulka noo aada oo ma fahamtay oo ra'yi la weydiiyo wey.
Waay.
Marka waa wax ceeba waxaasoo kale inay buunbuunshaan, ceeb bay ku tahay, inay iyaka ruuxooda cay ku tahay, waa inay dareemaan.
Waay.
Waa kaa.
Somaliland qayb ka mid ahaan jirto Laascaanood la yiraahdo, dhowaan waxaa ka dhacay caleemasaar, madaxdii dowladda o dhan ay isugu tagtay, madaxweynihii Galmudug iyo dad badan oo reer Galmudug ahaa tegey. Wixii halkaas ka dhacay soo aragtay?
Wallaahi run ahaantii markii la yidhaahdo reer waxaa weeye wixiisa isku aadistay oo ma fahamtay oo dadkii la noolaa iyo iyakaba la deganaa iyo degaanka la ahaa iyo iyakiiba inta iswaafaqeen si xalaala waxooda u samaystay weeye. Waxaanan u arkaa dad waxa weeye ciriiri ku jiray oo run ahaantii hiil Soomaaliyeed sugayay ahaayeen. Hiilkay sugayeen waxa weeye runtii waxa weeye dad Soomaali ma Soomaali waa ka go'aynaa leh ayay maaragtay ka soo laabteen oo yidhaahdeen war annaku idinla go'i mayno. Soo dhaweynay mudan yihiin, in maaragtay loo heeliyey mudan yihiin, in wax la taray mudan yihiin, in ganacsatadu tagto maaragtay la maalgeliyey mudan yihiin. Run ahaantii waxaan u dareensanahay dadkaas in la soo dhaweeyo. Waxaa kaloo kuu soo haray odayaasha dhaqanka ee maaragtay koonfur ayaan waxaan ku ceebinayaa inaysan meeshaas ka qayb gelin oo aysan aadin.
Sababtayse u aadinna ay tahay maaragtay maamul xumada halkan ka jirta inay nin walbaba uu maaragtay isha isku qabtay. Laakiin waxay ku habboon tahay in meeshaas loo tago, odayaasha maaragtay Hargeysa joogana la tago, odayaasha maaragtay jooga Laascaanoodna loo tago, dhalinyarada maxaabiista ah ee maaragtay ku xiran ee maaragtay la iska hilmaamay, ee ninka maanta Hargeysa madaxweynaha ka sheeganaya uu haba yaraatay u daqananayn, dhalinyaradaas in xabsiga laga sii daayo oo maaragtay dhalinyaradaas inta haga miisaaniyadda laga fiirsho. Kow, waxaa weeye conditionka ay kaga joogaan oo ay ku diidan yihiin maaragtay inay sii daayaan. Anigu waan ka waraystay maaragtay maamulka Waqooyi Bari. Waxay ii sheegeen: waxaan rabnaa laba reer oo kala deganaan nahay aan kala joogno, maxaabiistiina isku soo dayno. Ra'yigaasaan inaku soo jeedinay, ama anakuna waxaan kusii daynaynaa maaragtay dowladda maaragtay Waqooyi Bari, idinkuna dowladda Somaliland kusii daysta. Haddii kale annaka reer hebel iyo reer hebel aan kusii daysano. Labadiiba ayakaa waxaa laga Hargeysa laga diiday. Labadaas ra'yi markay diideen, sidaasay maxaabiistaas aan loo naxayno meesha ugu xiranta. Haddii maaragtay 400 oo qof oo meel ku xiran dadka u naxi waaye, dee kuwa haddeer nool oo Hargeysa ku dhaxayana u naxi mayaan. Marka waxa weeye siyaasad xumada meeshaad ka jirta waa dareemi kartaa adeer.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdi Nuure Siyaad, maxaa fariina ama baaq oo aa u diraysa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax fara badanna horta sideedaba qofka markii warkiisu bato waa la iska nacaho, dadku meelay iska dhigaan. Waxaa weeye qofkuna markuu saxaafadda ku bato, hadda saxaafadda wuu ku daalaa, isaguna ummadduna wejiyadiisa badan way nacdaanoo waxba badan kama sugaan. Isaguna wuu iska dhibsadaaho wuxuu yidhaahdaa saxaafadan waxba kasoo kordhi maayaan, iskaga tag. Hal midaan marka saxaafadda uga daali la maalin walba ka hadlaya: war Soomaaliya qof idiin maqano ma jiro, war hoggaan jiraaho ma jiro, war madax jirtaaho ma jiro, war qof laga dhursugaaho ma jiro, war oday dhaqameed sharaf laho maantay karaamaysanoo dadkaas maaragtay. Anigu hal oday ayaan isleeyahay maantay xoogaa waxaan isleeyahay odagaas wuxuu mudan yahay maaragtay in ra'yi la weydiiyo. Waa odaga la yidhaahdo, ma fahamti, Garaad Jaamac, ma fahamti, Garaad Cali. Ninkaas in loo tagoo la waraystoo mudan yahay oo la yidhaahdo: "Garaadow, maxaad haysaa ra'yiga Soomaaliya?" Waayo isagaa afkiisa iiga sheegay inuusan waqooyiga kula dirirsanayn. "Walaalayaalow, ma wada noolaan karna, aan kala noolaanaan kula dirirhay," ugu yiri. Ninka gala dagaalka ayaa loogu baxshay kelmaddaas, wax kalena ma ahayne. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waxaan ku idhi waxa weeye reer abtiyow, reer adeerow, abtiyaalad ii tihiin, waaridaan isku nahay, dhammaanteen wiil iyo walaalkiisaan nahay, ma wada noolaan karno, waayo adinku waxa weeye wixii meesha ka soo baxay adinkaa qaatay, annakuna idinlama noolaan karno. Intaasaa nimankaas isku diidnay," buy. Qof kastoo Soomaaliya oo ra'yigaas noo keenana waa ku diidayna oo yidhaahda aniga keligay ii shaqaynaysa, qola aan u shaqaynayna ma jirto. Soomaaliya inay wax wada yeelataan rabnaa, Soomaali la wada leeyahay, midnimo ku walaalowdaan rabnaa, ra'yigaas ugu yidhi. Ninkaas waxaan qabaa in gobol Soomaaliyeed loo dhiibo oo aan reer waqooyiguna ka fiirin, dadka odayaasha Hargeysana salaadiinta ahan ay ka fiirin, dhinacaas ay ka fiirin. Waxaa kuu soo haray oday waxaa jira Hargeysa jooga oo aan dhaqan hayn, oo run ahaantii la ii sheegay inuu dhaqan gacan ku samaysan yahay, sida kuwa Muqdisho iska sansamaysanoo boqorada iyo la baxa magacyada faraha badan. Marka odagaas waxa weeye dadku caaya, nin dhaqanu dadka ma caayo runtii. Waxaan odhan lahaa marka Odagaas inaan sheego magaciisa ma rabo, isna wuu yaqaanaa, isna wuu is yaqaanaa, anna waa garanaya.
Waa odagee marka? Boqor Buurmudo waa ula jeedaa dabcan.
Waxaan rabaa laakiin Soomaalidu inay maantay, war wax idiin maqan male, war qofkii wax gartaaho dalka ha yimaado, war qofkii waad u jeediin meel kasta oday sawirahoo camcamaha nagu caynay oo meel kasta nagu sharaf dilay oo caalamkii nala kaga aqoonsan yahay inaan burcadbadeed iyo tuugo iyo burcad nahay, oo weliba la leeyahay sidii Israa'iil looga suulsay, Jarmalka looga suulsay, war caalamka ha laga suulso, waa kansar kusoo socdee, ayuu dadkii baraya. War midaas annagoo ka dabaaqayna inta isku nimaadno oo walaalnimadanadii iyo ehelnimadanadii isku soo ceshanno, dad hal ehelaana oo hal qabiil oo Soomaali la yidhaahdaana inaan inta walaalowno saan u midoobi lahayn aan ka shaqayno. Hal ninaan maaragtay siyaasadda ku jecla, ra'yiguu rabo dadku ha ka qabeen, waxaan ku jeclahay Soomaali jacaylkiisa ee ninkii la yidhaahdo Faarax Macalin. Waxa weeye meel kastoo 10 qof oo Soomaaliya iskugu tagaan wuu taga, wuxuu ra'yigiisuuna ka jeedshaa oo yidhaahdaa ra'yigaygu waa sidan. Marka waxa weeye sidaasoo kale dad ah inay inta Soomaali ka abuurmaan sidii dadkan iyo dalkan loo midayn lahaa, la iskugu keeni lahaa. Meeshaan dowladu kama jirto, waxaa ka jirta gaangis dhisan oo ciidan uu dadka ku handadaale keliya, meel kastana way ka jirtaa. Waxa weeye toddoba madaxweyne oo toddoba mid kastaba uu leeyahay xoogaa maafiyo ah uu haysto ayaa ka jira. War waxaas kuma sii jiri karno, kumana noolaan karno. War waxaasaan uga bixi lahayn inaan maaragtay waxaa la rabaa uhub qaadano oo maaragta hubka u qaadano iskaga dhicino. Waxaa kaloo kuu soo haray kelmad kalean rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weeye maantay meesha la yidhaahdo Israa'iisha soo degtay meesha Ayaan rabaa inaan wax yaroo fariina aan u sheego. Israa'iil waxay rabtaa inay Iiraan meeshaas kala dirto, Iiraanna waxay rabtaa inay madaafiicda ilmahanaga ku layso. Arrintaasna waxaa la rabaa in inta maskaxda laga shaqaysiiyo, ma fahamtay, Israa'iil meeshaas inaysa degin lagala diriro oo, ma fahamtay, jihaad, ma faham, suuban oo meeshaas ka soo ifaya in jihaadkaas la wada aado, Soomaaliya u jihaad aado. Sidaasaan qabaa, intaasaan maaragtay uga soo baxaya. Waana mudan taho jihaadku. Hadda waa fardilcayna la yidhi. Waxa weeye jihaad in Yahuuddii soo laysay dadka muslimiinta ahaa iyo Carabta ahaa oo maaragtay Falastiiniinta ahaa gubaadaysa, dhulkooda xoog ku haysatay, inay dhulka naga tidhahdo. Waayo Yahuuddu waxay aaminsan tahay inay iyadu dhulkii ay tagtaba leedahay. Waxay ra'yiyo diintooda kitaabkeeda ugu qoranta. Sidaan annaku u aaminsannahay in Ilaahay nacaladay, saasoo kale u aaminsan yihiin ayakuna, ra'yigaasay qabaan. Marka sidaas inaysan nagu dhicin oy dhulka naga qaadan, waa inaan ka dabaaqano oo ka dagaalano. Intaasaan kusoo koobaya.
Aadaa mahadsanta, siyaasi Cabdinuur Rasiid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.